Mid wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kasoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta Soomaalida ee degal kasta. Barnaamijkeenan qodobada aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona: dalka Maraykanka ayaa jeclaaday gantaalo uu gacanta ku hayo dalka Turkiga iyo ujeeddada uu ka lahaa ee laysku dilayo diblomaasiyadda uu la fahmay dalka Turkiga. Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa sheegay in ay dalka Masar weydiisatay Somaliland saldhig military. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhana khilaafka u dhexeeya dalka Masar iyo go'aankii faragelinta military ee madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi oo dhibaatadii ugu weyneyd ka hortimi iyo warbixino kale ayaad dhegeysan doontaan. Dalka Masar uma muuqato inay u joojinayso dalka Itoobiya dadaalkeeda si ay u hesho saldhig military oo ah meel u dhow dalka Itoobiya. Markanna waa Somaliland. Warka iskudayga ugu dambeeyey ayaa yimid wax yar uu kadib markii lagu guuldaraystay iskuday la doonayay in lagu khalkhalgeliyo Itoobiya gudaheeda oo ay ku jirto hay-adaha jilayaasha maxalliga ah, sida uu daabacay wargeyska Borkena ee dalka Itoobiya. Wargeyska dalka Itoobiya ee Borkena oo daabacay xogtani waxa uu sheegayaa in Masar ay la xidhiidhay Somaliland iyadoo ujeeddadu ahaa inay dejiso saldhig military oo ay ka hesho Somaliland. Warbixinta ay soo saartay Somaliland Sabtidii ayaa lagu sheegay in wafdiga Somaliland ay la kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayna ka wada hadleen arrimaha xiriirka labada dhinaca. Wargeyska wuxuu sheegayaa in warbixinta aysan sheegin haddii Somaliland ay aqbashay ama diiday soo jeedinta dalka Masar, waxaana la ogyahay in labada dhinac ay leeyihiin iskaashi ay iswadaarsadeen oo ah wakiilo ay dalka Masar u dirtay Somaliland. Haddii Somaliland ay aqbasho soo jeedintaas, ayaa laga soo xigtay ilaa waraadyada, waxay aqoonsi galaangala ay ka heli kartaa dalka Masar inay tahay in ay galaankal ka siiso Jaamacadda Carabta. Waxaa kale oo ay u aragtaa qaabka Masar ay ku hesho in ay saldhig military ka hesho Somaliland iyada oo ka jawaabaysa Soomaaliya oo garab istaagtay dalka Itoobiya. Bishii lasoo dhaafay waxaa jiray warar xana oo sheegaya in Masar ay isku dayeysay in saldhig military ay ku yeelato Koonfurta Suudaan. Wararka waxay sheegayaan in aakhirkii uu meesha ka baxay. Safiirka dalka Koonfurta Suudaan ee Itoobiya waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ay waddankiisu uu saameyn weyn ku yeelanayo, isagoo qayb ka ah dalka Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraheedu dadaal weyn oo uu ku bixiyey isu keenidii xalka nabadeed ee dalka Koonfurta Suudaan. Masar iyo Itoobiya ayaa dhowr jeer ku guuldaraystay heshiis inay ka gaadhaan biyo xidheenka ay dhisayso dalka Itoobiya, iyadoo dhanka kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu ku dhawaaqay in dalkiisa Masar iyo Suudaan ay isfahan ka gaadheen, taasi oo dhabaha u xaadhaysa heshiis rasmi ah oo laga gaadho biyo xidheenka xiisadda culus dhaliyey ee dalka Itoobiya. Bayaanka oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa yimid muuqaal satellite lagu qaaday oo muujinaya heerka biyo xidheenka oo gaadhay meeshii ugu sarreysay. Itoobiya waxay sheegtay in biyaha buuxiye ay ugu wacan tahay roobabka xooggan ee da'ayay, waxayna bayaan ay ku sheegeen xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inay caddahay in labada toddobaad ee tegay xilli roobaadka ay ku guuleysteen buuxinta sanadkii koowaad ee biyo xidheenka. Itoobiya waxay hore u sheegtay in si rasmi ah ay bishan u bilaabi doonto buuxinta biyo xidheenka, xataa haddii heshiis aan laga gaadhin khilaafka saddexda dal. Hase yeeshee, bayaanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu sheegay in hogaamiyaasha saddexda dal ay isku raaceen in ay wadaxaajood farsamo ah oo dheeri ah ay yeeshaan oo ay uga wada hadlayaan buuxinta biyo xidheenka. Itoobiya ayaa sheegtay in biyo xidheenka uu yahay fursad 100 milyan oo dadka Itoobiya ku nool oo ay uga baxayaan saboolnimada, iyadoo Itoobiya ay noqonayso dalka ugu weyn ee qaaradda Afrika oo dhoofiya korontada. Hase ahaatee, Masar ayaa inta badan dadkeedu yihiin kuwa ku xidhan biyaha Niil, waxayna u aragtaa in dhibaato weyn uu ku keenayo. Masar iyo Suudaan midnaba kama jawaabin warkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee uu ku sheegay in heshiis horudhaca oo isfaham keeni doonaa uu dhex maray saddexda dal. Dhanka kale, barnaamijkeennan, iyadoo inta badan la isku dilayo diblomaasiyadda, dhowaan Turkiga waxay tijaabisay nidaamka difaaca gantaalaha ee S-400 oo ay tijaabisay kana dhan ahaa diyaaradaha F-16, sida hore ay u wariyeen wargeysyada. Sida uu wariyey wargeyska Eurasian Times, S-400S waxaa la geeyey saldhigga hawada Ee Murtiid ee u dhow xadka Turkiga, waxaana lagu dejiyey diyaaradaha Maraykanka ee F-16 Viper iyo sidoo kale F-4 Phantom. Natsai waxay la yaabtay muxuu Maraykanku u danaynayaa inuu tijaabiyo gantaalaha Ruushka ee S-400. Sida si weyn loo soo wariyey, Maraykanku waxa uu isku dayayey muddo dheer inuu heshiis la galo Turkiga si uu u soo iibsado gantaalaha difaaca ee Ruushku sameeyey ee S-400, si ay u baadhaan ugana baaraan degaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo in ay si fiican u fahmaan awoodaha ay leeyihiin. Xubnaha aqalka Koongareeska ee Maraykanka ayaa ugu hanjabay Turkiga cunaqabatayn ku saabsan helitaanka nidaamyada difaaca ee S-400 oo qiimihiisu uu ku kacay 2.5 bilyan oo uu ka iibsanayo Turkigu dalka Ruushka. Maraykanku wuxuu si isdaba jooga ugu caddeeyey in Turkiga lahaanshaha S-400 ee gantaalada ridada dheer iyo nidaamyada F-35 aysan wada shaqayn karaynin, taas oo ka dhigaysa Ruushka inay soo ururiso macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan awoodda F-35. Hindise sharciyeed lagu soo bandhigay golaha Koongareeska waxaa la hoos keenay xeerka dhoofinta ee Ruushka ee hubkiisa, kaas oo qeexaya iibsashada Turkiga ee S-400 inay tahay macaamiil muhiim ah oo ka dhana cadowga Maraykanka. Yeelkeeda, Turkiga ayaa taagan halkiisa inuusan ka soo degi doonin, inkastoo ay jirto hanjabaadda Maraykanka ee cunaqabataynta. Ma jirto waddo dib loogu laabto heshiiskaas, inkasta oo go'aano ay ka soo baxayaan Koongareeska. Heshiiskaas mar hore waa la meelmariyey, ayuu sheegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Ruushka ee arrimaha dibadda. Intaana waxaa ku daray in madaxweynaha Turkiga Erdogan aysan u badnayn inuu isu dhiibo hanjabaadaha noocana ee ka imanaya Washington. Laga soo bilaabo 2018-kii, labada xulfo ee NATO ee Maraykanka iyo Turkigu waxay lahaayeen wadahadal, iyada oo Maraykanku uu ku cadaadinayo Turkiga inay joojiso iibsashada nidaamyada S-400 ee laga soo iibsanayo dalka Ruushka. Xitaa Turkiga waxay joojisay barnaamijkii F-35 ee dalka Maraykanka. Maraykanku waxa uu muddo damacsanaa inuu horumar u helo F-35 oo bedeli doona diyaarado kale oo taatika ah oo kala duwan oo ay ka mid yihiin F-16 iyo nidaamyo kale. Ka sokow Maraykanka, Britain, Talyaaniga, Canada, Australia, Turkiga iyo Netherland iyo Denmark iyo Norway ayaa qayb ka ahaa barnaamijkani F-35, inkasta oo qarashka ku kordha ee Maraykanku uu qaadi doono awooddooda. Washington ayaa keligeed mamnuucday Turkiga inay dalbato F-35, waxayna bilowday inay ka soo saarto barnaamijka wax soo saarka diyaaradaha F-35. Mas'uuliyiin ka tirsan sharci dejiyaasha dalka Maraykanka ayaa dhowaan sheegay: "Waad mahadsan tahay, Madaxweyne Trump, xiriirka wanaagsan ee shakhsiyadeed ee uu la leeyahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan." Turkigu waxa uu ka baxsaday cunaqabateyntii ilaa iyo hadda. Washington ayaa horey ugu adkaysatay in laga midho dhaliyo heshiiska Ankara ee arrimaha S-400 si looga fogaado cunaqabatayn lagu soo rogay dalka Turkiga. Sida uu sheegay Paul Eldon oo ah wariye saldhigiisu yahay Erbil, dhacdada iskudayga kale ee afgembiga oo la mid ah S-400 ee Turkiga ee aan lagu soo biirin shabakadaha difaaca ee cirka Turkiga. Wuxuu intaas raaciyey in nidaamyada ay dhiseen Ruushka uu ahaa mid loogu talagalay suurtagalnimada in maalin uun ay duqeeyaan diyaaradaha dagaalka ee NATO. Khubarada ayaa rumaysan inay tani noqon karto sababta Erdogan uu go'aansaday inuu halis u geliyo xidhiirka Maraykanka si uu u helo S-400, xitaa oo diyaar uu yahay inuu ku adkaysto cawaaqibka siyaasadda iyo midka dhaqaale ee kaga imanaya Maraykanka. Haddii Turkigu ka ogolaado Maraykanka iibsashada hanaanka difaaca ee S-400, sida kuwo badan oo Maraykan ah ay soo jeediyeen, markaas Ankara waxay buuxin lahayd shuruudaha ee Maraykanka ee dib u soo laabashada nidaamka barnaamijka F-35. Ficilka noocaas oo kale ah ee Maraykanka ma ahan mid hore aan loo arag. Sanadkii 1997-dii Maraykanku wuxuu iibsaday diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaan MiG 25 ee Moldova si looga ilaaliyo gacmaha Iiraan. Dhanka kale, Moscow waxay caddaysay in Turkiga ay u baahan doonto ruqsad si ay sidaasi ay u sameeyaan. Suurtagalna maahan in Moscow ay ogolaato tallaabadaas oo kale iyo in Turkigu uu doonayo inuu iibiyo gantaalahaas. Khubarada ayaa ka hadlay sababta ka dambaysa tallaabadan uu qaaday Erdogan ee ah in gantaalahaas aan laga iibin dalka Maraykanka, waxay sheegeen inay tahay inay ilaashadaan haddii ay dhacdo isku day kale oo afgembi ah oo ay kaga hortegi karaan, ama sidoo kale in uusan dalka Turkiga laftigiisu kalsooni weyn uusan ku qabin dalka Maraykanka. Sanadkii 2016-kii ciidamada cirka ee Turkiga ee F-16 waxaa loo adeegsaday in lagu weeraro Ankara oo ay ku jiraan baarlamanka Turkiga. Isku daygan ayaa ku reebay dadka reer Turki xaalad naxdin leh, maadaama ay tahay markii ugu horeysay ee magaalada ay la kulmaan weerar military 600 oo sano kadib. Waxaa la ogaaday intii lagu guda jiray iskudayga afgembiga 2016-kii ayaa ahaa in Turkiga aanu lahayn wax difaaca oo wax ku ool ah oo ka dhana hubka Maraykanka uu sameeyey. Tanna waa sababta keentay in uu la fahmo khidadda siyaasadda ee dunida la isla ciyaarayo dalka Turkigu, isagoo sheegay in Maraykanka uusan ka iibin doonin gantaalahaasi uu sameeyey dalka Ruushku, taas oo mar kale sii cadaadisay Maraykanka inuu si degdega uga saaro sideed diyaaradood oo uu ka saaray maalin ka hor dalka Turkiga. Dhanka kale, barnaamijkeennan, madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi ayaa dhoweyn qaaday tallaabo naadir ah kadib markii uu isku dayey inuu hubeeyo qabiilooyinka dalka Liibiya si uu ugu maamulo awoodda uu doonayo inuu ku qabsado. Balse maalin kadib markii uu la kulmay Siisi beelahaasi ka tirsan dalka Liibiya, golaha guurtida oo ay ku midaysan yihiin inta badan beelaha dalka Liibiya ayaa dhaleeceeyey madaxweynaha Masar qorshihiisa in uu hubeeyo, ayagoo oo u sheegay golaha guurtida ee dalka Liibiya haddii uu doonayo geesinimadaas in Masaarida uu hubeeyo qabiiladooda si ay u difaacaan biyaha Niil. Golaha ayaa sidoo kale dhaleeceeyey waxaa loogu yeedho oday dhaqameedyada la kulmay Qaahira, iyagoo sheegay in midkoodna uusan matelin qabaa'ilada dalka Liibiya.